Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa crypto currency. Intaan barnaamijkeena aan gudagelin, waxaa rabaa inaan yara support gareeno walaalkeena Jecel oo ah YouTuber oo soo gudbiyo reactionooyin iyo sidoo kalena mawaadiic kale oo kala duwan. Bartiisa YouTube-ka hadda wuxuu kusoo kordhiyay muuqaal oo cusub oo reaction uu ka bixinayo DJ Naji oo heestiisa cusub uu soo saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back meel kasta aad joogtiin, walaalkiin Jaceylo Channel 2 waay. Aadaan salaam meel kasta aad joogtiin. Dadkii subscribe ii saari, aad iyo aad u mahad celinaa. Dadkii haddii subscribe saar, walaalkaa Jaceylo Channel 2 waay. Marka hadeertaana arkaay hees ay iisoo dhacay arkaay, aan rabaa reaction inaan kusoo gamaca maamad.
Marka waa dadka reactionooyinka ee ka bixiyo. Sidoo kale waxaa ku xiran dad gaaraya ilaa iyo almost 4000 oo qofood ah. Marka yarkaanita rabnaa inaan wada support gareeno. Sidoo kalena subscribe dheh si oo dad badan uu gaaro, iyo like-ta saar si muuqaalkaasiti uu u faafo. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaa galeynaa barnaamijkeena suuqyada cryptocurrency iyo sidoo kalena newsada maanta sababay in suuqa oo la dhaqaajiyo. Haddaa fiirno coinanka oo altcoin, sida waxaa aragnaa in dhaqaaq ay sameeyeen oo cagaar ay ku wada jiraan, oo ugu yahay coinka Hash oo dhaqaaqay ilaa iyo 32% kuwa ku jiro top 100ska. Sidoo kalena haddaa fiirno newsada ugu waaweynaa, waxaa jirto arrin oo cajiib ah. Arrintanit marka waxay leedahay Soothsayer oo ah qof oo soo tweet gareeyey 2002da bisha Juun 11deed. Wuxuu dhahay 2023da waxaa dhammaatay corona, 2026da waxaa bilaabanayso hanta virus oo ah virus oo cusub oo ka dilaacay train dhehna markab. Wuxuu dhahay dhowr sano ka hor ayuu sheegay, 2022 ayuu sheegay in hanta virus oo imaan doonto. Marka dadka ayay la cajiibeen arrintaniti, siduu qofkaasiti uu ku ogaaday in 2026da oo viruskaniti oo uu soo bixi doono. Dhanka kale waxaa soo baxay heerarka oo inflationka oo Mareykanka, waxaana kusoo baxday 3.8, taaseed oo ka sareyso saadaashii oo suuqa ahayd 3.7. Marka aragnaa inflationka in uu sii kordhayo. Haddii lasii yarey lahaa, waxaa laga yaabaa in uu interest rate-ka la jaro oo hoos loo dhigo, laakiin hadda waxaa aragnaa inflationka in uu sareeyo. Donald Trump ayaa gaaray Beijing si uu uga qayb galo kulan oo taariikh ah oo lala yeelanayo Jinping oo ah madaxweynaha oo dalka China. Kole dealal ayay soo wada xiri doonaan. Sidoo kale shirkadda Ledger oo soo saartay Ledger Nano waxay qorsheed ay hakisay oo ahaa inay noqoto IPO oo Mareykanka, sidoo kale xaaladda oo suuqa uu ku sugan yahay oo awgiisi. Marka shirkadda waxay rabtaa shirkad oo public ah inay noqoto oo sheerar loo sameeyo, Mareykanka laga iibsan karo, meel walba adduunka laga iibsan karo, laakiin hadda waxa waaye hakid ayay geliyeen ilaa iyo amar dambe. Sidoo kale waxaan arkanaa waxaa la shaaciyey producer price indexiga, wuxuu kusoo baxay bisha Abriil 1.4, waxaa la filaya 0.5, tii horena waxay ahayd 0.5. Sanadlaha wuxuu ahaa 6%, waxaa la filaya 4.9, tii horena waxay ahayd 4%. Sidoo kale waxaan aragnaa BTC waa lasoo daaday ilaa iyo $79,000 ah. Hoos dhac ayaa ku imaaday arrimahaniti newsada CPI iyo PPI markii ay soo baxeen. Sidoo kale Charles Schwab oo ah maamusho hanti in ka badan 12 trillion oo dollar ah ayaa si rasmi ah u bilowday trading spot oo Bitcoin iyo sidoo kalena oo Ethereum oo loogu talagalay retail investorska. Taasna waa arrin oo positive ah. Sidoo kalena cyclesyada ama bull marketyada dhaqaaq xoogan sidii hore camal ma sameynayaan. Sababtan waxaa keenayso in coinanka ay sii bateen. Hadda waxay gaareen coinanka oo cryptocurrency ah ilaa iyo 49 milyan oo coins ah. Taasna waxaa waaye koror oo aada weyn, 240,000 oo koror ah waaye. Macnaha hore 2022da coinanka waxay ahaayeen ilaa iyo 20,000 keliya. Marka taas waxay sababtay in coinan fara badan oo suuqa lagu soo daro. Sidoo kale nin ayaa helay shan xab oo coinka BTC. Wuxuu hilmaamay passwordigiisii oo uu ku geli lahaa. Wuxuu ka dhigtay passwordiga lol 420 police. Kadibna waxa waaye wuu hilmaamay. Hadda waxaa aragnaa in oo Claude AI uu ka caawiyey in uu helo passwordigiisi. Sidoo kale waxaan arkanaa Bitcoin wuxuu gaaray 81,311, dhaqaaq uu sameynayo. Sidoo kale waxaan arkanaa arrintaniti uu ku dhaqaaqay waxay ahayd arrin oo United States Senatka bankiga ayaa hadda codeyn sameynayo oo Clarity Actiga. Taasaa sababta marka in priceka oo BTC uu dhaqaaqo.
Sidoo kale Coinbase waxay sheegtay in ay sameysay staking oo ku dhawaaqday ilaa iyo 500,000 xabo oo coinka Hyperliquid oo qiimaheeda gaaraya 20 milyan oo dollar ah. Haddaa fiirin chartiga oo coinka Hype, asigana waxawaaye wuu dhaqaaqay ilaa iyo 13%. Dhanka kalena waxaan aragnaa ENA in hadda waxaa lagu soo daray dhanka Ethereum, Solana. Taasna waxawaaye waa arrin wanaagsan. Sidoo kale liquidity ayay helaysaa. S&P 500 sin wuxuu gaaray new all time high cusub, $7,500 oo dollar ah. Waxaa la sheegay in Anthropic Mythos AI ay vulnerability ay ka heshay Apple Mac OS keed dhanka oo security-ga. So sidoo kale kusoo biir dhanka Telegramka iyo X-ga saa news walbo aad u heshid. Coinanka trending waxaa kamid ah Firo, Zano iyo Hyperliquid, XRP, Zcash, Billion. Waxaa aragnaa coinanka cirka galay sida Binance dhaqaaqay 64%. Dhanka kale kuwa la daadiyey waxaa aragnaa Siren oo 50% la daadiyey, Neuros oo daraadhow dhaqaaq sameeyey, haddana 25% oo lasoo daadiyey. Dhanka kale waxaa arki karnaa BTC had liquidation badan ayaa halkan yaalo. Waxay badan tahay liquidationkan in la qaado, kadibna BTC oo hoos u dhac ay sameyneyso. Hadda waxaa aragnaa sentimentiga in cabsi ay u badatay. Daraad waxay ahayn 48, 47, hadda waxaa kusoo laabanay ilaa iyo 34%. Waxay tusinaysaa dadka in cabsi ay bilaabeen. Dhanka liquidationka waxaa la liquid gareeyay $244 milyan 24 saac lasoo dhaafay, taas ay u badneyd kuwa shortiga ah maadaama oo BTC uu dhaqaaqay. Dhanka kale waxaan aragnaa sidoo kale funding rateska BTC negative ayuu isku bedelay. Waxay ka dhigan tahay in BTC daadasho ay sameyneyso. Sidoo kalena haddaan fiirino chartiga oo BTC, waxaa arki karnaa, haddaan fiirino dailyga, waxaa aragnaa BTC waxa yar waa la dhaqaajiyey. Haddana waxaa waaye waxay maraysaa 81,406. Sidoo kale waxaa waaye maadaama dhaqaaq ay sameysay, waxaa la filan inay sii daadinayso, laakiin waxaan aragnaa in halkaaneti laga support gareeyey. Meeshaan support ayaa u taal BTC oo laga support gareeyay time frameka dailyga ah. Sidoo kale waxaa waaye korkiisa waa ku xirmi weysay. Hadda waxaa dhacaysa marka in macquul ah in correction u dhaco hataa haddii liquidationka kan kor ay qaado, kadib ay lasii daadin doono. Marka argana BTC iyo news soo bixi doono. Like, subscribe si walba cusub oo kusoo gaaraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.